Dagaal aad u xooggan ayaa ka socda gobolka Gedo. Ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan ee ku sugnaa xerada UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ayaa gudaha loogu galay.
Magaalada caruurtii inta badan waa laga bixiyey, dadka guuri waayey oo iska danyarta ma ogiye, waxaa ku haray ganacsatada oo hantidooda ilaashanaysa.
Xilligan aan muuqaalka kuusoo gudbinaya waxaa socda dagaal aad u adag. Dadkii deganaa magaalada Beled Xaawo ayaa ka barakacay. Xabadda labada dhinac ay isweydaarsanayaan ayaana aad u xooggan. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, welina cid si rasmi ah guusha ay u raacday ma jirto, laakiin dagaalka ayaa cid walba waxay isku dayeysaa in loo awood sheegto. Waxaana ay u muuqataa in ciidamadii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan ay isdhibaan. Muddo dhowr saacadood ah oo ciidankaasi lagu amreeyey in ay isdhiibaan ayaa ugu dambeyn markii ay diideen maamulka Jubbaland waxa ay go'aansadeen in ay weerar ku qaadaan. Odayaasha magaalada Beled Xaawo ayaa isku dayey in dagaalka ay ku baxaan, balse ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa odayaasha u sheegay in Kismaayo ay ka amar qaataan. Haddii Kismaayo uu amar ugu yimaado oo ah dagaalka in ay joojiyaan, ay joojinayaan. Haddii lagu amrana in ilaa Cabdirashiid Janan gacanta ay ugu soo dhigaan ay sii wadayaan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo gurmad ah ka diraysa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo doonaya in ay soo badbaadiyaan Jananka oo maalmihii dambe halkaas ku sugnaa. Jubbaland gacanta miyay ku dhigi doontaa Xasan Sheikh iyo Xamsana? Mar kale ma laga guulaysan doonaa? Waxaan kaa dabageynayaa xaaladda guud ee gobolka Gedo oo ah mid aad u kacsan. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso oo aad la wadaagta saaxiibada. Waxaan ku hayaa waraysi dhammaystiran oo aan ugu hadlayno xaaladda guud ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Laakiin inta aan waraysiga ku sii deynin, aan kula wadaago jawiga guud ee maanta ee gobolka Gedo sida uu yahay. Saacadihii lasoo dhaafay dagaal aad u xooggan ayaa ka bilowday gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo duleedkeeda xerada UK oo uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan oo dhowaan halkaas ka degay, sidoo kalena loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee deegaanada gobolka Gedo. Jubbalandna ay u diiday inuu gudaha usoo galo magaalada Beled Xaawo oo uu ka soo jeeda Cabdirashiid Janan, dhowr marna uu ku dagaalamay. Laakiin hadda oo aan kula hadlaya dagaal aad u xooggan ayaa socda. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaana xabadda noocyadeeda kala duwan isu adeegsanayaan. Waxaa la sheegay in maalmihii dambe ee xabadda ay joogsatay labadii maalin ee lasoo dhaafay in ciidamada Jubbaland ay dhufiisyo ka qoteen ee agagaarka ku hareeraysan xerada oo Cabdirashiid Janan iyo kooxdiisana lagu wargelinayay in ay isu soo dhiibaan, odayaasha deegaankana ay waan waan wadeen oo xabadda ay ku joogsan karto. Laakiin ugu dambeyn markii ciidamo gurmad ah dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dirtay magaalada Muqdisho lagana dejiyey xerada UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo, ciidamadii Jubbaland ugu dambeyn waxa ay go'aansadeen in ay weeraraan oo Cabdirashiid gacanta ay kusoo dhigaan. Goor sii horreysay xalay muuqaalkeenii kan ka horreeyey ayaan idinkula wadaagnay in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu amar ku bixiyey in lasoo qabto Cabdirashiid Janan oo gacanta lagu soo dhigo. Waxaana si hordhacdii kusii sheegnay in laga yaabo saacadaha soo aadan uu bilowdo dagaal u dhexeeya laba dhinac. Wixii aan sheegaynina hadda waa ay dhaceen, dagaalkina waa uu socdaa. Labada dhinacna hadda uma muuqdaan kuwa waan waan qaadanaya. Odayaal ayaa ku baxay intii uusan dagaalka bilaabanin. Ciidamada Jubbaland ee dhufaysyada ka qotay xerada hareeraheeda ayay u tageen, waxayna u sheegeen in dagaalka ay joojiyaan oo xaaladda nabadgelyo lagu dhammeeyo, dadkana aysan magaalada ka barakicin, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalka ka dhashana uusan dhicin. Balse ciidamada Jubbaland oo ka amar qaato Kismaayo ayaa odayaasha waxay u sheegeen haddii Kismaayo laga soo amro oo lagu yidhaahdo dagaalka joojiya in ay joojinayaan, laakiin inta Kismaayo uu amarka ka imaanaya in ay sii wadayaan dagaalka ilaa Cabdirashiid Janan gacanta ay ku dhigaan ama ay dilaan ama xerada UK ay ka saaraan oo Kenya uu iska dhiibo mar kale. Cabdirashiid Janan inta jeer uu magaaladaas weeraray mar kasta waa laga ceersadaa. Sidaan muuqaaladeennii hore aan ugu falaqayno Cabdirashiid Janan iyo taariikhdiisa iyo ninka waxa uu yahay iyo inuu yahay nin laba kaarla ah oo kooxdii timaadaba la shaqaysta, maamul goboleedka Jubbaland marna ka hor yimaada, marna la saaxiibo, nin dantiisa ka dhex arko uu yahay. Dowladda federaalk Soomaaliya Xamza Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn waxa uu go'aansaday in uu ka takhaluso Jubbaland, sidii uu u baabi'in lahayn uu ka shaqaynaya.
Waxa uuna markaan wacad ku maray in uu soo qabanaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, laakiin taasi ayaa u muuqata mid iska dhaadhicin ah iyo isqancin nafsideed ah, maadaama Xamse uu kasoo jeeda gobolkaasi. Dagaalkan isaga ayaa u xil saaran, uu u wakiishay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka amniga ninka lagu magacaabo Fartaag oo isna gobolkaas ka soo jeeda, ayaa intooda badan waxa ay ku mashquulsan yihiin sidii Axmed Islaam Axmed Madoobe loogu saari lahaa, ayadoo labadaasi shakhsi ay hore u sheegeen Axmed Islaam Axmed Madoobe inuu yahay nin cuuryaamiyey maamulkaas loona baahan yahay in laga saaro. Ayaa hadda waxa ay wajahayaan guuldarrooyin isdaba joog ah, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamza iyo Fartaag iyo rag kale oo halkaasi ka soo jeeda oo Axmed Islaam Axmed Madoobe ee siyaasadiisa ka hor yimid iyo markii mar saddexaad uu dib isu doortay. Dagaalka ayaa hadda waxa uu socdaa si xowli ah. Magaalada ayaa laga barakacay, dadku waxay raadsanayaan meelo xabadda ay kaga badbaadi karaan, sida aanu idinkula wadaagi doona wareysiga soo socda. Xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa ah mid aad u kacsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu tiro badnaa magaalada Muqdisho ka qaadayso si loo soo badbaadiyo Cabdirashiid Janan. Adigu wareysiga daawo, nala dhegayso, kadibna waxa kuu soo baxa ee falanqayn ah iyo dagaalkan cidda ku guulaysan karta mar kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa ku dhici kara, annagoo og Raaskamboni wixii ku dhacay, annagoo og maalin dhoweeta dagaalkii Beled Xaawo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Cabdirashiid Janan waxa ku dhacay oo maxaabiis laga qabsaday, rag badan halkaas ay ku dhinteen, iyo Cabdirashiid Janan siduu ugu cararay gobolka uu xadka Soomaaliya iyo Kenya aagga Mandheero uu u tegey. Maanta gacanta miyuu lagu dhigi doonaa, mise sida Jubbaland ay doonaysa in Cabdirashiid Janan ama uu isdhiibo gacanta uu soo galo, ama Kenya uu isu dhiibo, ama ay dilaan? Labadaas mid miday kula tahay adigu? Dagaalkan iyo mar kasta wixii kasoo kordha ayaan kula wadaagina, maadaama hadda xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Waxaa go'an isgaarsiinta oo xog tiro badan lagama heli karo. Si aad la socotaa, maalmihii dhaweeto dhan halkaas isgaarsiinta ayaa go'need oo maamulka Jubbaland ayaana jaray, sida ay wararka sheegayaan. Sababta u jarayna waxaa lagu sheegayaa istiraatiijiyad dagaal inay tahay oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa la keenaya iyo kuwa sii joogay in aysanba shaqaynin isgaarsiintooda, oo ah inaysan isla xiriirin, maadaama deegaanka aysan aqoon badan u lahayn ciidamada halkaasi la geynaya. Maxay kula muuqataa adiga? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag, waraysigaana nala dhegayso.
12 daqiiqa camal xabaddu way dhacaysaa, qoryaha hoobiyayaasha ayaa la isku adeegsanayaa. Maaragtay, dagaalkuna waa culus yahay. Ilaa iyo hadda wax khasaare ah lama sheegi karo, laakiin haddee dagaalku waa uu qarxay. Degmada Beled Xaawo shalay ilaa iyo daraad ciidanku waa iska fadhiyey. Xerada UK oo ciidanka dowladda federaalka ay degan yihiin ayaa ciidanka Jubbaland ay maaragtay agteeda aag ka galeen oo maaragtay ay dhufayse ka qoteen. Odayaal ayaa u tegay, odayaashina waxay u sheegeen inay Kismaayo ay amar ka sugayaan oo ay u soo celin doonaan jawaab. Isgaarsiinta 3 beri ayay dadka ka maqnayd magaalada, inta badanna shacabku waa ay ka guureen.
Maxaa socda saakay marka oo bilowday hadda?
12 daqiiqa camal xabaddu way dhacaysaa, qoryaha hoobiyayaasha ayaa la isku adeegsanayaa. Maaragtay, dagaalkuna waa culus yahay. Ilaa iyo hadda wax khasaare ah lama sheegi karo, laakiin haddee dagaalku waa uu qarxay.
Waa gartay. Ma dhowr meel oo magaalada ka mid a ayuu ka qarxay mise hal goob buu dagaalku ka socda hadda ogaanta?
Xerada weyn ee militariga UK ay xabaddu ka dhacaysaa.
Dadka aan aqoonin, qiyaas ahaan magaalada intay u jirtaa kilomitaraan, xaggeese uga taallaa magaalada?
Dhanka qoraxda soo baxta xerada UK da ku taal ay ku taalaa, waana iska magaalada dhexdeeda, inkastoo ay xaafad fog oo Waa Beri la yiraahda ay ku taalo. Xaafadaas Waa Beri way ka guureen dadkii degnaa mar hore, ma jirto cid degan. Labada ciidan keli ayaa isku horfadhiyey, laakiin tuulooyin iyo jaamacadda Gedo iyo maaragtay macadka Suntex ilaa iyo dhankaas way ka dambaysaa UK, laakiin waxay u jirtaa marka la yiraahdo sida migrationka iyo stationka bartamaha magaalada waxay u jirtaa 6 kilomitr camal.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa marka, saakay dagaalku ma xilli hore buu qarxay mise hadduu bilowday?
Dagaalku haddeer ayuu bilowday, 12 daqiiqo meelahaas ayuu socdaa, laakiin dagaalku waa culus yahay.
Waayahay, waanwaan baad sheegtay inay socotay maalmahan. Waanwaantii socotay xaggee ku dambeysay?
Odayaashu.
Gaarsiiyo biyo, maadaama korontada iyo biyihii ay ka jareen. Ciidankuna biyo waa ay heleen si ay ku heleenba. Shalayto mooto u waday Jaad ciidankan ay hor Jubbaland waana isxabadeeyey. Dhanka Jubbaland ayaa nin ka dhaawacmay, laakiinse dadku ma aragtay mar kasta waanwaanta waa ay wadeen.
Waayahay, dagaalka marka hadda socda markaad eegto, ka waran saameynta magaalada uu ku yeeshay?
Aad bay magaalada u saamaysay. Soomaaliya sida aad ogtahay lacagta laga isticmaalo waa EVC. Shacabku waxbay gadan waayeen, qofba qofka kale wax uu ka qaadan waayey. Xaaladda waa ay cakrantay. Daqiiqadaha hadda kula hadlayo, xabadda markay bilaabatay iyo marka Hormuud la sii daayay isku mar bay ahayd. Nolosha waa ay ku adkaatay shacabka.
Isgaarsiintu imise beri bay maqneed oo hawada ay ka maqneed?
Maanta ku afar ayay maqnaan lahayd.
Waa gartay.
Laakiin hadda dhow ayaa la sii daayey. Masaajidda waa laga allabaryayey, waa loo sheegayay in nabadda la qaato, isgaarsiinta la sii daayo, shacabka loo naxariisto, sidana ay xaal ahayn.
Waayahay, magaalada dhinaceeda kale ee ka waran, dadkii deganaa ee magaalada ku haray xaalad sidee ayay dareemayaan hadda?
Magaalada caruurtii inta badan waa laga bixiyey. Dadka guuri waayey oo iska danyarta ma ogiye, waxaa ku haray ganacsatada oo hantidooda ilaashanaysa iyo waalidiin ma aragtay waaweyn oo guryaha ilaashanaya. Markii uu dagaal dhaco waxaa jira dad ka faa'iidaysanaya oo dadka bilaqaysanaya, laakiin dadkii xoolaha haystay magaalada way ka baxeen.